Maamulka gobolka Saraar oo maanta kulan isugu yimi hoolka shirarka looga arrimiyo gobolkani Saraar ayaa tacsi tiiraanyada u diray marxuum ka mid ah dadka xoolodhaqatada ee u hayaamay gobolka Buuhoodle, gaar ahaana deegaanka Kalshaale, kaasi oo kooxo dab leeyahay maqrinimadii shalay ay ku toogteen deegaanka Kalshaale. Waxayna maamulka gobolka Saraar marxuumkani ka tacsiyeedeen ehelkii qaraabadii uu ka baxay, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu samiriyo iimaan ka siiyo. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani ku baaqeen in la adkeeyo nabadgelyada guud, maadaama lagu jiro xilli abaareed oo aad u adag. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlay.
U taxsiirno qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Saleebaan Cabdilaahi Maxamed oo shalay talada markay 30 ahayd lagu dilay aagga Kalshaale. Gacan ka xaq daran baa la dishay. Ninkaas nin wuxuu ahaa xoolo dhaqataa oo dadkii halkan ka guuray ahaa gobolka Saraar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, isagana naxariistii janno. Dhinaca kale waxaan leeyahay shacabku dee waa kala maarmi maayo, hala ilaaliyaan leeyahay dadka soo guurtada ee muxuu ahaa socotada ah.
Naxariista marxuumka lagu dilay xalay tafiidkii deegaanka Kalshaale waa dadkii soo guurtada ee abaaruhu halkaa geeyeen ee maanta bayhoofka iyo kala qubka iyo kala hayaanka ku jiray. Waqti aan loo baahnayn baa ninkaa la dilay marxuumkaa. Waanu ka xunnahay cidda dishay waqtigan ee nabadgelye xumada iyo khalkhalka ku abuurtay ummaddan iska tabcaanka.
Ee ku dhintay aaga Kalshaale gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay waxaan leenahay u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo.
Halkan waxaanu ka taxsiidinay marxuumka lagu dilay aagga Kalshaale ee Saleebaan Cabdilaahi Maxamed oo gacan ka xaqdar dishay, oo waxaa dadkii soo guurtada ahaa reer miyiga ahaa ee xagga abaarta ka soo qaxay, deegaankaasna u soo qaxay. Dee waxaa dadka in la soo dhaweeyo, dee in maalin walba inta mid la dilo midna qoriga laga furto, dee waxa weyaan dee waxay la tahay waa wax dulmiya.
Gacan ku dhiiglaha dilay gacan ka xaqdaran bay ahayd. Nin soo guurtaa xoola dhaqataa buu ahaa. Hadday tahay dowladda kiilka shanaad ee Etoobiya oo uu galay sida la sheegayo, iyo hadday tahay xidhihiisa ama qoyskiisaba, inay ninkaas ka soo qabtaan.
Ilaahay marka hore ha u naxariisto cidda uu ka baxayna waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan iyo samir baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa weeye gacanka xaq daran baa dishay, isagana Ilaahay inuu jannadii geliyo ayaanu uga baryaynaa.
Geesta kale, maamulka gobolka Saraar waxay si adag uga dayriyeen xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Saraar, iyagoo sheegay inay haatan gobolka Saraar si weyn usoo food saartay xaalad biyola'aaneed oo aad u adag, waxayna baaq u direen guddida abaaraha heer qaran.
Haraadku waa sidiisii. Annagu saaka waxaan soo gudbinaynaa oon iyo haraad baan soo gudbinaynaa. Marka guddida abaaraha waxaan leeyahay, horena waan telefoon waan ku wada hadalay, wixii aad noo haysaan xagga biyaha degdeg degdeg waxaan doonaynaa biyo degdega ayaan soo gaara insha Allah bismillahi kariim.
Sidii biyo dhaamiskii u jiraa, taasna ha la ogaado, dee guddidii abaaru ha ogaadaan oo wixii ay dadka dee la heli karayo. Ilahayna waxaanu ka baryeynaa tiisun baa lagu baahi baxaaya inuu naxariis qar qabto ugana siiyo.
Sidaa uu barasaafkuu sheegay, deegaanka gobolka Saraar biyo la-aan iyo abaar badan baa ka taagan. Sidaa uu sheegay wax roobina ma helin saaka. Sidaa uu sheegay biyo la-aan waxa weeye, anugu degmada Og baan ka yimi, galaan biyo oo laga cabo oo caynaban haddeer ka soo doonay, bal wax ciyaalka iyo cabaan oo ka warwaaye wixii la hayo dee guddida abaaroo hayaan in lala soo gaadho oo dee mas-uulka gobolka u sarreeyey codkiisa la qiimeeyo.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.